Kulanti habboon akhyaare, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansha oo idiin soo gudbinaysa xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka. Xogaha aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin khasaare xooggan oo ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee beelaha Ciise iyo Samaroon ku dhex maray gobollada Selel iyo Awdal ee galbeedka Somaliland. Dhinacyada oo kala helaya gurmadyo xooggan oo ka kala imanaya deegaanada ay kala degan yihiin beeluhu. Xildhibaan Xaadoole iyo Jacfar oo ay ka dhex tafatay maxay isku hayaan, warbixin ayaan ka haynaa. Maraykanka oo kashifay sir culus oo Soomaaliya ah iyo khasaaraha 8000 oo askari oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo noqday wax dhintay iyo wax dhaawacmay 18kii sane uu socday howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dagaallo xooggan oo beesha Ciise iyo beesha Gudubiirsi ku dhex maray deegaanada Heemaal iyo sidoo kale Habaas ee gobolka Salal, xuduudda uu la wadaaga deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Muddooyinka u dambeeyey waxaa deegaankaasi isku horfadhiyey ciidamo xooggan oo ka kala socday beelaha halkaasi wada dega. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa laga soo sheegaya inay ka dhasheen dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, iyadoo gurmadyo xooggan ay ka kala baxayaan magaalooyinka Boorama iyo Xariirad. Sidoo kale beesha Ciise ayaa la sheegayaa inay gurmad ciidan ka heshay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo hadda la sheegayo inay ku sugan yihiin deegaanada xuduudda, kuwaasi oo qayladhaan xooggan ay ka soo saartay beesha Samaroon oo sheegtay in deegaanadeeda duulaan lagu yahay. Waa sida ay sheegtay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi u kala dhex gashay labada beelood, laakiin waxaa jira baaqiyo kala duwan oo ilaa iyo hadda loo dirayo, islamarkaana loogu baaqayo inay ka baaqsadaan dagaal weyn oo dhex mara beelahaasi. Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar iyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka wada tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ka dhex tafatay, iyagoo isku qabtay arrinta Gubta oo dhowaan deegaan rasmi u aqoonsaday maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaan Jacfar oo shalay tegay Gubta ayaa la hadlay dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa beesha uu ka soo jeedo ee Muruursade, isagoo ugu baaqay inay iska diidaan maamulka lasoo magacaabay, isagoo ku dooday in xaqooda la duudsiiyey. Gubta meesha ay ahayd waan ognahay, dadka deggan oo sida loo kala degan yahay aan naqaanaa. In maanta la yidhaahdo hal qof ayay Muruursada maamulka ku leeyihiin, inta kale dad laga yaabo inayna dhex marin deegaanka inay maanta qayb ku yeeshaan, wax xisaab ku yimid ma aha, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray dowladdu tan keliya ma aha, hadda ayay imanaysaa, waa la iska wareejin doonaa. Anaa idiin sheegaya, si gobonnimo leh ayaa wixiina aad ku qaadanayseen, cid aad ka baryaysiin male, ayuu yidhi xildhibaanku. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo isna la hadlay dadka uu matalo oo uu sheegay inay degan yihiin Gubta, wuxuuna ku dooday in deegaanka uu ka dhexeeyo labada beelood ayna wada degaan. Dhulka oo ay degan yihiin dadka aan xildhibaanka u ahay ayay sheegayaan dhulka ay leeyihiin oo ay goonida u sheeganayaan oo Muruursade keligii leeyahay. Meel uu ku yaallo aniga ma aqaano. Daynile ayaa inaga dhexaysa oo ay qayb ka degan yihiin, Daarusalaam ayaa naga dhexaysa, ayuu yidhi Xildhibaan Xaadoole. Waxaa kaloo carrabka ku dhuftay inuu aad uga xun yahay hadalka ka soo yaray Xildhibaan Jacfar oo ku aadan lahaanshaha Gubta, taasoo abuurtay xiisadda taagan. Sidoo kale waxa uu intaas sii raaciyey: Muruursade haddaa ku hadashay, anna waxaan ku hadlayaa gorgorta Hawiye. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dibadbax rabshado wata oo lagu diiday maamulka cusub uu ka dhacay halkaasi, waxaana markii dambe goobta tegey ciidamada ammaanka oo soo xiray dad shacaba iyo wariyaal deegaanka Gubta u tegey inay soo tabiyaan xaaladda meesha ka jirta. Si kastaba, labadan xildhibaan ayaa si weyn iskugu haya maamulka cusub ee loo magacaabay deegaankaasi, kaasi oo dhowaan uu magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xog xanuun badan oo muujinaysa in 8000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaalka muddada 18ka sano ka socda Soomaaliya. Tirada naxdinta leh ayuu Maraykanku u cuskaday dalabkiisa adag ah in la dejiyo istaraatiijiyad macquula oo ciidamada shisheeye ay dalka kaga baxayaan. Kulan xasaasi ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku cusboonaysiinayey wakhtiga howlgalka taageerada iyo xasiloonida ee Midowga Afrika, islamarkaana nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayuu wakiilka Maraykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay jebiyey dhaqankii diblomaasiyadeed taxadarka lahaa, isagoo miiska soo saaray tirada rasmiga ee khasaaraha soo gaaray dalalka ku deeqay ciidamada. Waxaan qiraynaa, maanka ku haynaa in 8000 oo askari Afrikaan ah ay naftooda ku waayeen ama ay ku dhaawacmeen gudashada waajibaadkooda 18kii sane ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi danjiraha Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Isagoo hoosta ka xariiqay in inkastoo naf iyo maal balaayiin dollar la huray, haddana ku wareejinta mas-uuliyadda amniga ciidamada Soomaaliya ay weli u muuqato mid aan la gaari karin oo cakiran, ayuu yidhi. Inkastoo Washington ay taageertay muddo kordhinta howlgalka, haddana waxay bixisay calaamad muujinaysa in taageeradeedu aysan ahayn mid weligeed sii soconaysa. Danjiraha wuxuu si cad u dalbaday in howlgalka loo sameeyo khariirad lagu kalsoonaan karo oo lagu soo afjarayo, taasi oo ah fariintii ugu caddayd ee Maraykanku ku muujiyey inuu doonayo in lasoo xiro howlgalka tobanaanka sano qaatay. Danjiraha Maraykanka ayaa xusay in dalkiisa uu bixiyey ku dhowaad 6.1 bilyan oo taageero toos ah oo la siiyey dalalka ciidamada soo diray iyo 2 bilyan oo kale oo qaaraan ah oo la mariyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobey, UNSOS. Wuxuuna ku dooday in mustaqbalka la joogteeyo ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo in la dejiyo halbeegyo waxqabad oo cad. Maraykanka ayaa sidoo kale dhaliil kulul u jeediyey kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beelaha inay midoobaan si wax looga qabto caqabadaha amniga. Mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish waa inay u wareegto kuwa ay arrintu sida tooska u khuseyso, Soomaalida, ayuu raaciyey danjiraha, taas oo ah fariin toos oo ku socota madaxda Soomaalida si ay u xalliyaan khilaafaad ka raadiyey horumarka militariga. Ugu dambayntii, Maraykanka ayaa muujiyey niyadjab ku aadan in xubnaha qaar ee golaha ay geedi socodka cusboonaysiinta u adeegsadeen in lagu soo diro luuqad wax ka jeedin ah iyo mid kala qaybin abuuraysa oo ay ku jirto arrinta jinsiga, isagoo ku adkaystay in diiradda la saaro natiijooyinka amniga oo keliya. Si kastaba, Maraykanka ayaa sheegay in uuna kharash garayn doonin ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, balse uu ka qayb qaatay islamarkaasna codkiisa ku biiriyey in muddada loo kordhiyo ciidamadaasi, islamarkaasina loogu daro muddo hal sana ah, taasi oo ay isku raaceen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Howlgalka nabad ilaalinta u jooga dalkeenna ayaa qaatay muddo 18 sana ah, kaasi oona weli wax natiijaha oo rasmi ah ama natiijo miro dhal ah oo muuqata ayna ka soo bixin, islamarkaasina lagu kharash gareeyey balaayiin dollar oo lagu sheegay in lagu sugayey amniga dalka, balse aan wax weyn ka bedelin amniga dalka, taasi oo si weyn loogu eedeeyey ama loogu dhaliilay Howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya inuu yahay mid daciifa, islamarkaasina aan natiijo muuqata oo wax ku ool ah ka gaadhin dhinaca ammaanka dalka Soomaaliya.